Hadalku hana koobnaado baa hana yaraado, waxna ha laga garto. Runtii xaaladdu waxay ku soo ururtay, annagu haddaanu dhaqanka nahay, in madaxweynuhu kalsoonidii uu yidhi waxaa weeye dhaqanka siin maayo, laakiin waxaynu halkan isugu nimi in aynu hawshii aanu muddada ku soo jirnay xaaladda xusbiyada iyo nabadgelyada dalka inaannu maanta ka warranno. Soomaalidu waxay ku maamahdaa gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaa. Micnaheedu waxaa weeye xaaladuhu marka qaarkood in si deggan oo hoose wax loo wada hadlo way ku qurux badanta, laakiin annagu waxaanu nahay dhuunoo waxaa la dhuuntu baa la afka iyo moqorkaba iyadaa u warhaysa. Inaannu maanta hadallo oo labadaa bilood ee dhowdhow aanu xog ururin iyo nabadgelyo aanu ku jirnay wixii ka soo baxay waa intaa Sheekh Ismaaciil sheegay dheeg, Suldaan Dhawl iyo Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseenna iga horreeyeen, Suldaan Maxamuud Guuleedna iga dambayn doono. Hadalku hana koobnaado baa hana yaraado, waxna ha laga garto. Runtii xaaladdu waxay ku soo ururtay, annagu haddaanu dhaqanka nahay, in madaxweynuhu kalsoonidii uu yidhi waxaa weeye dhaqanka siin maayo, laakiin oo uu yidhi waxaan siinayaa guddoomiyaasha baarlamaanka iyo guurtida, waayo anigu sharci baan ku shaqaynayaa, iyagaa ay xukuma. Arrinkaa annagu waanu soo dhoweynay. Muddadaa intaa la eegna waxaa weye dadku waa ku fadhiyeen, xusbiyadiina waa ku wada hadleen, iyana goobjoog bay ka ahaayeen. Waxaa nasiib darro ah in shalayto waxaan loo fadhiyeyni ay runtii ay dhacday oo waxaa weeye dalkii uu crisis dib ugu noqday. Arrinkaa markaa waxaanu leenahay labada guddoomiyena sidaa la sheegay ha hadleen oo ummadda ha u warrameen oo ha sheegeen meesha khaladku ka yimi. Annana waxaanu leenahay madaxweyne, dee labadaa guddoomiyaha mas-uuliyadda iyo sharcigaan marayo iyagaa ka mas-uula baad nagu tidhi, golona way ahayd in saddexdiinna wax ka soo noqdaan oo ummadda ay soo gaadhaan oo waxaa lagu hadlay ee saddexda xusbi ku hadleen isugu jawaabeen ee maalintii ugu horraysay meeshii ay taagnay ay maanta taagan tahay. Saddexdiina labadiina guddoomiye adiga iyo adigaa mas-uuliyaddeeda qaadaya, waayo labada guddoomiyena may hadlin, adiguna kalsooni baad siisay. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, dalkaadaa madaxweyne ka ah, wixii wanaagii ka yimaadana waxa weeye adiga ayaa waxa weeye sharafteeda qaadanaya, wixii dhibaatee ka yimaadana dee adigaa madaxweyne u ah. Waxaanu leenahay xusbiyada mucaaradkuna waa mahadsan yihiin, xusbiga Kulmiyana waa mahadsan yahay, laakiin dalka nabadgelyadiisa ha la ilaaliyo. Madaxweynahana go'aan deg dega oo dalkan iyo dadku ay waxa weeye ku farxaan baa laga sugaya. Wasalaamu calaykum raxmatullahi.